Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام القذف. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshee. Dersigan waa dersigaynii 93 duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii axkaami lqadfi, qadafka axkaamtiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa huwa qadafka lugatan min lugatin, luqada jihadeeda, arramyu gimowa. Wa sharcan min jihati sharcin, sharciga jihadiisa, arramyu gimo waaye, bizina zino laysku gimo. Wa sharcan min sharcin arramyu weeye gimow, bizina zina lisku gimo, jihati tacyiiri ceeweyn jihadiina laisugu gimo. Litakhruja ashahaadatu markhaati ha baxdee, bizinaa zinana laga markhaati kaco. Wa idaa waqtigii qadafa shaqsigu uu qadfo bidaalin daal qabidiisa haal uu ahaaday ficilka, daalkoo mucjamatin la dhibciyey, hayrahu shaqsiga geerkiisa bizinaa zina uu ku gamo. Wadaalika ka qowlihi qaadifka hadalkiiyo kala waa: zanayta waad zinaysatay, ama zanayti gawaray waad zinaysatay. Hadduu sidaa yidhaahda, fa calayhi qaadifka korkii xaddul qadfi qadaf xadkiiya ahaa 80 ayaa ahaatay, 80 jaldata min jaldatin oo jalda ah, kamaa sidii sayaatii noo iman doono, fii haadaa kan dhexdiisa noogu iman doono. In lam yakun alqaadifu qaadifka aban aabe ow umman hooyo haddii uunan ahaanin weeye. Waa in calow aabbaada ama ummahaadda haba sareeyaane, kamaa sidii sayaatii noo iman doono, 80 Yacni bithamaaniyati sharaa'ida, shardhiyaalo oo sideeda, maca thamaaniyati sharaa'ida, shardhiyaalo oo sideeda miciyuuna ku yahay. Halaaatun, saddex waxa weeyaan. Wa fii bacdi halaaatun, saddex ayaa ahaa. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii, halaathun aa ku sugnaa, halaasadaasoo minhaa thamaaniin yacni ka mid thamaaniyada ka mid. Filqaadifi, qaadifkii dhexdii ayay ahaatay saddexdaas. Wa huwa madkuurka weli an yakuuna qaadifka baaligan, qaangaar inuu ahaado waa, caaqilan, caaqil inuu ahaado waaye, yacni qaadifka. Fasabiyu, canug yar, iyo walmajnuunu, koo waalan, laa yuxadaani, lama xadaayo, biqadfihimaa, sabiga iyo majnuunka waxa weeyaan qadafkooda ma loo xadaayo, shaqsanna ay qadfeen. Wa anlaa yakuuna qaadifka waalidan, waalid inuu ahaanin waa, waalidkoo lilmaqduufi u sugnaaday. Falow qadafa alabu, aabe, awil ummu, hooyo, haddii wa in calaa, aabe haba sareeye, waladahu, waladkiisa haddii uu qadfo, wa in safala, waladka haba hoos maro, laa xadda, xad, calayhi, aabba korkii ma ahaanin, ow calayhaa, hooyo dusheeda ma ahaanin. Wa khamsatun, shan, filmaqduufi, kan la qadfaayay dhexdii ayay ahaatay. Wa huwa madkuurka an yakuuna almaqduufu musliman, muslim inuu ahaado waa, baaligan inuu ahaado waayo, qaangaar, caaqilan inuu ahaado waayo, caaqil, xuran, xur inuu ahaado waayo, cafiifan, mid doorsoon inuu ahaado waa, can izina, zinaa xaggeedan inuu ka ahaado weeyaan. Falaa xadda, xad, biqadfi shaksi, shaksi qadfidiisa ma ahaanin, kaafiran, kaafirna uu xado, ow sagiiran uu xado, ow majnuunan uu xado, ow raqiiqan uu xado, ow zaaniyan, zaani uu xado, yacni ma lahan weeyaan xad. Wayuxaddu alxuru, xurku waa la xadaa, xurku, alqaadifu, wax qadfay, 80, 80 ayaa la xadaa, jaldatan min jaldatin, oo karbaashid ah. Wayuxaddu alcabdu, addoonku waa la xadaa, 40, 40 ayaa la xadaa, jaldatan min jaldatin, oo karbaashid ah. Wayasqudu, waxaa dhacaya, canilqaadifi, xaddulqadfi yaa ka dhacayo, bihalaathati ashyaa, sheeyaal saddex ah qabidooduuna oogu dhaca. Axaduhaa, thamaaniyada midkeeda, iqaamatulbayinati, markhaati oogideedi weeyaan. Sawaa'un, waxaa siman, kaana almaqduuf, kan la qadfaaya, ajnabiyan ahaaya ow zawjatan ahaaya ayaa siman. Wathaanii, midka labaad, yacni ashyaada midka labaad, madkuuru, midkii la xusay waaye, fii qowli musanifka qowlkiisa dhexdii lagu xusay. Ow ama cafuwulmaqduufi, kii la qadfay cafiyowgiisii waa, ay canil qaadifina uu cafiyo. Wathaalithu, asababka shayga saddexaadne, madkuuru, midkii la xusay waaye, fii qowlihi musanifka qowlkiisa dhexdii lagu xusay. Awillicaanu, licaan waa, licaanka oo fii xaqi zawjati, zawjada xaqeeda dhexdii ahaa. Wasabaqa, waxaa soo hormaray, bayaanuhu, licaanka caddayntiiyaa soo hormaray, fii qowli lmusanif, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuu ku soo maray. Faslun. Wa idaa rama arajulu uu ku qolay waa. Wuxuu yidhi: wa huwa qadafka lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii, Arramyu gemo waaye, walaqay-u waaye matay wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa arramyu gemo waaye, bizina, zina lagu gemo, calaa jihati tacyiiri, ceeban jihadeedana loogu gemo, in lis ceebeeya macnaha. Attawbiiqu waa haydaarin waa. Wa inamaa qultu calaa sabiili tacyiir waa litakhruja shahaadatu, markhaati ha baxde, saasuu yiri waa. Bizina, zinana laga markhaati kaco waa. Waidaa waqtigii qadafa, shaksiga uu qadfo. Waidaa waqtigii qadafa, shaksiga uu qadfo gayrahu bizina waa bidaalin daal qabidiina xaal uu ahaaday ficilka daalkoo mucjamatin la dhibciyey, gayrahu shaksiga geyrkiisa uu qadfo, bizina, zina uu ku qadfo. Wadaalika ka qowlihi, qaadifka hadalkiiyo kala waa, zanayta, niyo waad zinaysatay inuu yidhaahdo waa, ka qowlihi lirajulin waay aw imra'atin, nin ama haween baa wuxuu uu leeyahay zanayta, niyo waad zinaysatay, ama gabarba wuxuu leeyahay zanayti, adigu waad zinaysatay waa, bifatxi taa'i weeyaano, ta'da la kordhigo, zanayta markuu nin uu qadfaayo, wa kasrihaa, kasri taa'i, ta'da oo la hoos dhigo, zanayti, waad zinaysatay waa. Ow ama yaa zani, zaniyan hooy ayuu qof u leeyahay, awi zaaniyatu, middan zinaysatay hooy buu u leeyahay. Fa calayhi ayilqaadifu waa kan wax qadfay korkii xaddul qadfi a ahaaday, qadf xadkiisii yaa ahaa, lilmaqduufi uuna u ahaaday waa kii la qadfay waa. Ama ugu yaraan nimaa wuxuu leeyahay gabar jidka maraysa, wuxuu leeyahay sharmuudaye, aa sharmuudaye hadduu yidhaahdo xitaa waa qadfay, aa wuu qadfay waa. Imaa an yakuuna, shaarixa dhahayad, xadki inuu ahaado waay 80 inuu ahaado waaye, 80 jaldata min jaldatin oo karbaashi ah, kamaa fil xurri, xurga dhexdiisa oo kale, ow 40, 40 inuu ahaado waaye, jaldatan min jaldatin, kamaa fi raqiiqi, addoonka dhexdiisa sida ku sugan waay, addoonku dhexdiisa sida ku sugan waay. Kamaa sidii sayatii noo iman doono fii kalaami lmusanifi, musanifka kalaamka sida nooga imaan doono waay. Haada ismu ishaaraha shaarixa, yacni Bayjuuriga wuxuu u celiyey hubuutulxaddi cala alqaadifi. Haadaa ay hubuutulxaddi, xadka sugnaanshihiisa, cala alqaadifi, qaadifka korkiina uu ku sugnaado, in lam yakun alqaadifu, qaadifka inuusan ahaanin waa, hadduusan ahayn waa aban, aabba haddii uunan ahaanin waa, aw umman, hooyo inuunan ahaanin waa. Wa in calow, aabbaada haba sareeyaane. Macnaha ninka waxa qadfaayo haddii aabba uu yahay ama haddii hooyo uu yahay, maqduufka loo xadi maayo. Farac asalkiisa looma xadayo waa ilan aabba haddii cunugiisa ugu dilo ma loo qisaasi jiray? Maya. Hadda hadduu qadfana looma qisaasayo waa, yaa looma xadayo, yacni looma xadayo waa. Aabba mathalan wiilkiisa dilay, hooyaa wiilkeeda dishay, ama awoowe ayaa cunugiisa dilay, saddexdaas le waay ogow. Aabba ama hooyo ama awow ayaa cunugii dileen, ma loo qadfi jiray? May, looma qadfaynin maaho. Hadda hadday qadfaanne looma xadayo waa. In lam yakun ilqaadifu, qaadifka aban aaba oo uman hooyo haddii uunan ahaanin waa. Wa in calow, aabbaada haba sareeyaane.
Hooyooyinka haba sareeyaano waa saas wey. Kamaa sidii sayaati noo imaan doono fii kalaami lmusanifi nooga imaan doono, sidaasi weeyaan. 80, 80 waa jaldatan min jaldatin oo karbaash ah waa, yacni aan kaa qaldin, waa in calow kamaa sayaati fi kalaami lmusanifi thamaaniyati waa thamaaniyatin bithamaaniyatin maca thamaaniyatin u 80 ku yahay bithamaaniyati sharaa'ida isku idaafey bithamaaniyati sharaa'ida maca thamaaniyati sharaa'ida shardhiyaalo oo sideeda macoodiyowna ku ahaa uu ku yahay waa thalaasatun saddex. Saasuu yiri waa oo sideedda shardi saddex ka mid ah calal qaadifi waa kan wax qado korkiisay ahaatay waa. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku suganba halaathun oo la tadkiiriyey waad. Hadda halaaatun waa ta'niisay mogta, nusaq qaar waxay qoraysaa halaathun oo la tadkiiriyey, halaathadaasoo minhaa thamaaniyada ka mid ah fil qaadifi qaadifka korkiisa ayay ahaatay, saas weeyaan. Bithamaaniyada sharaa'iduu ku yahay halaaatun saddex fil qaadifi, halaatatun saddex oo minhaa min athamaaniya ka mid ah fil qaadifi qaadifka fiigiisii ahaatay. Wa huwa hadda waxay iska eed wahiya iska eed mugta, wahiya halaatada iska eed maogta. Hadda wahuwa uu yidhi waa tadkiiriyey, waana ta'niitha laga doonaya. Marka wahuwa markuu ka cabiray waa ayilmadkuuru uu celinayaa. Marka shaarixa Bayjuuriga waxay iska ahayd bithalaathati sharaa'ida yir, ma ogtahay? Thalaasatu minha fi lqaadifi wahiya ahayd, ma ogtahay? Wahiya booskeeda wuxuu ka cabiray wahuwa. Marka madkuurka loo celinayaa. Marka wahuwa ayilmadkuuru shaarixan waa ku celinaya an yakuuna qaadifka inuu ahaado waa baaligan qangaar uu ahaado. Baaliq la yiray cunugii yaraayaa ku baxay. Caaqilan caaqil inuu ahaado waaye. Caaqil la yirine majnuunkiyaa ku baxay waa. Fasabiyu canuga yar iyo walmajnuunu midka waalan laa yuxaddaani labadooda lama xadaayo, saasuu yiri. Waa canug yaroo sagiira iyo ku waalan iyo waxa weeyaan lama xadayo, sidaas weeye. Biqadfihimaa khadfidooda ma loo xadaayo, shaksanna ay khadfeen waa. Wala yakuuna khadifka inuusan ahaanin waay waladan waladna inuusan ahaanin waayo waladkoo lilmaqduufi u sugnaaday. Aabbaa cunugiisa qadfayba loo xadi maayo, saasuu leeyahay waa. Falow khadafa alabu aabe awil ummu hooyo, wa in calaa aabbe haba sareeyee, waladahu aabe waladkiisa hadduu xado ama waladaha hooyo canuge, saas way mujira cibaara, saas way hooya lasoo sheego sooma. Hadaase wuxuu rajaxayaa in aabbo iska rajaxayo waladahu buu yiri. Waladahu ow waladaha haddii wada xadaan, wa in safala waladka haba hoos maree, laa xadda xad calayhi aabba korkiisa ma ahaanin ow calayhaa hooyo dusheeda ma ahaanin, saas wey. Hooyo cunugaaga maxaad u xaday? Aabba cunugaaga maxaad u yacni u qadaftay? Looma xadayo, waa looma xadayo. Wa khamsatun shan oo min ashuruudi waa filmaqduufi kan la qadfaayo fiigiisa ayay ahaatay. Wa huwa yani wahuwana madkuurkna waxay tii hore oo kale waa ilan wahiya iska adayeen ma ogtahay? Wa huwa ayilmadkuur la iska dhahdan tii hore le waa an yakuuna maqduufka inuu ahaado waayo musliman muslim inuu ahaado waa. Muslim la yidhi gaal ayaa baxay waa. Gaal markaas haddii la qadfo looma xadaa. Baaligan qangar inuu ahaado waayo, caaqilan inuu ahaado waayo, xura inuu ahaado waayo, cafiifan inuu ahaado waa. Baaliq la yidhi sabi yaa baxay, cunug yar sabi waan soo sheegnay lama xadaayo. Caaqil la yidhi majnuunka yaa baxay, waana soo sheegnayoo lama xadaayo. Xur la yidhan addoonaa baxay lama xadaayo. Cafiif la yidhine Yacni waxaa la waayey muxsinnimaa la waaye waa ayadan laguma xadayo waa cani zina zino inuu marka ka ahaado loo xadi maayo. Falaa xadda xad biqadfi shaksi, shaksi qadfidiisa ma ahaanin waa kaafiran uu xado. Nin oo markaasina muslima nin gaal u yidhi yaa zani buu yidhi, ama naag gaal ah yaa zaaniyat buu yidhi, loo xadi maayo ilan shardigii muslimnimada ah ayaa la waa. Ow sagiiran uu qadfay, ow majnuunan uu xada dheh, ow sagiiran uu qadfo, ow majnuunan uu qadfo looma xadaa, ow raqiiqan uu qadfo, ow zaaniyan uu qadfo, ma loo xadayo weeyaan. Zaani liina muxsannimaa la waaye waa yaa cifa dhe, cifaa la waaye waa cifaa la waa saas. Midii hore baaligan caaqilan xuran cafiifan, cafiif la yidhi waxaa ku baxay waaye qofaan markii cafiifan ahayn ayaa ku baxay. Ow zaaniin la yidhine cifo ayaa la waayay. Nin mar hadduu zinaysto cafiif ma aha, cafiif ma aha waa saas waa. Wayuxaddu alxuru, xurku waa la xadaa, xurku alqaadifu wax qadfay 80, 80 ayaa la xadaaya, jaldatan min jaldatin oo karbaasha. Wayuxaddu alcabdu, addoonku waa la xadaa, 40, 40 ayaa la xadaya, jaldatan min jaldatin oo karbaasha. Wayasqudu cani ilqaadifi, kan wax qadfay xaggiisa waxaa ka dhacaayo xaddul qadfiyaa ka dhacaayo bihalaathati ashyaa'a, sheeyaal oo saddex ah qabidoodu ugu dhacaya. Axaduhaa, halaathada mideeda, iqaamatulbayinati, markhaati ogideedii waaye, markhaatiyuu keenay wa. Sawaa'un waxaa siman kaana almaqduufu dhe, kaana almaqduufu ajnabiyan ahaya ow zawjatan ahaya caasiman. Macnaha qof iska ajnabiya aan zawjo ahayn iyo zawju way siman yihiin waa. Zawjadiisiyuu qadfay ama zawjadiisa naag aan ahayn buu qadfay, isku mid le waa, waa la xadayaa le waa saas. Wathaanii, shayga labaad, madkuurun fii qowli musanifka qolkiisa dhexdiiyaa lagu sheegayo, ow cafulmaqduufina uu ku qoolay, ow cafwulmaqduufi, kan la qadfay iska cafi, yacni cafiyowgiisii ayuu xadka oga dhacaya. Canilqaadif uu iska cafiyo, ninkii asaga qadfay waa iska cafiye, xadka waa ka dhacaya. Ilaan xuquuq aadami waa, xuquuq aadami waa, xuquuq aadami wax markuu yahayne cafiga waa ku dhacaya, cafiguu ku dhacaya waa. Laakiin wax xuquuqullaahi ah cafi ku dhic maayaad in laga oofiye le waa. Aanima gacan xaday, yacni wax buu xaday. Hadda wax markuu xado qofkana gacanta laga goy eed sooma, waana soo qaadana dersigaas. Marka gacanta lagama goynayo, waxay muu xaday haa, anaa iska cafi, iska da, mala daynaya qofkaas? May, mala dhaafi jirin waa ka waa la goynaya le. Maxaa dhahay xadka? Maxaa waay? Xad oo Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah waa ee wax cafigaaga ku xiran maba ahaba, wax cafigaaga ku xiran maba ahaba. Cafi ama ha cafinin waa la goynaya le ninkan wax xaday waa. Sidaas haddii wax rubucu diinaar ay gaarayaanoo shuruudadii sariqada ay oofsadaan waa kan waa la goynaya waa. Ee wixiga muu xaday haa, arsha Cali wiilkiisi waay, iska dhaaf, waan cafiye, iska dhaaf, iska dhaaf. Qofka inuu yidhaahdo hey waryaa soco, waa lagu cafiyey, soco soco, haddana hawshaas ka haddii la yidhaahdo saas ma ku cafismaynin ninka asaga, laguma cafinaynin waa. Haddii xataa alxamdulillah ninkan oo wax laga xaday uu ka tanasulay oo iska cafiyey, gacanta koleytii koleyt waa la goynaa leh. Maxaa dhacay? Xad oo Ilahay xuduudiisa ka mid dheh waa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Ya Ilahay taas sooma dhintay subxaana wa tacaala, waa la goynaa leh. Ilaaha dhahay marka cafigaamuu ku fakaa, Ilaahaba yiriba cafigaaga ninkaas ugu dhaafi maayo, cafigaaga muctabar maba ahaba, cafigaaga muctabar ma ahan waa saas wey. Balse laakiin qadafka taas waa ka duwan yahay, qadafka taas waa ka duwan yahay.
Qofkii markaasna qofkan qadfay, yaa zaani yaa zaaniyatu yidhi, haddii qofku iska cafiyo, wabillahi tawfiiq waay, loo maxadaynin waay. Maxaa dhacay? Xuquuq aadami waay. Xuquuq aadami wax markay yihiinne, qaarkooda qaar kale hadduu cafiyo, way cafismaysay waay, way cafismaysay waay. Ama xuquuqullaahi cafis warkeeda ma jiro waa. Sidaasi weeya. Wathaalisu, shayga saddexaad, madkuuru midkii la xusay way fii qowlihi, musanifka qolkiisa lagu xusay, aw illicaanu, licaanu waaye uu ku qolay waa. Hadda marka anaga icraabta hadda aan marayna, aw illicaanu markaan leenahay, icraabtii shaarixa markaan raacno ah. Hadda shaarixa asaga icraabta wuxuu ku wadaa rafci, rafciyuu ku wadaa. Ilan wuxuu yidhi wayasqudu canil qaadifi xaddu lkhadfi bisalaatati ashyaa buu yidhi, mogtaha shaarix muxuu marka axaduhaa buu yidhi, mogta axaduhaa buu yidhi, waa rafciyey. Balse laakiin in liska jarana nabad waa, in la jero oo iqaamatile lagu cadfo iyadana nabad waa, oo la yidhaahdo mathalan wayasqudu cani ilqaadifi xaddu lqadfi bihalaathati ashyaa, axaduhaba laga tagaba, iqaamatu lbayinati waaye la yidhaah, iqaamati lbayinati waa. Saas waa iqaamati lbayinati waa cafwilmaqduufi waa awillicaani waa saas la yidhaahdo oo la jira awillicaani waa saas la yidhahdo awillicaani maxaa la iska jiro. Balse laakiin shaarixa daftiisa ayaan ku wadaynaa rafciga, macnaha labadaba iska macquul ay yihiin waa. Wathaalisu, midka saddexaad, madkuurun fii qowlihi waa aw illicaanu uu ku qolay mu'alifka, aw illicaanu licaan waa licaanko fii xaqi zawjati, zawjada xaqeeda dhexdii ahaaday. Wa sabaqa bayaanuhu, licaanka caddayntiina way soo horumartay, fii qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa dhexdii ayna ku soo horumartay waa. Waan ka soo hadalnay dersigaas oo faslun wa idaa rama arajulu ilaa aakhirihi waa ya uu soo yiri waa, waan ka soo hadalnay taas waa. Hadda markii la fiiriya meesha uu ka cabiraya inta waxyaalo kale uu ku dardarayaahe, wayasqudu cani lqaadifi xaddu lqadfi bihalaathati ashyaa, saddex u ka cabir mog hadda saddexan way ka badan tahay wuxuu yidhi shaarixa yani Bajuuriga. Waraabici buu yidhi iqraaru lmaqduufi bizinaa waa ninkii la qadfiya zina, waan zinista aniga ahaa, sax way jirtaa, waan zinis. Hadda shardigaasi matniga ma uusan qorin, ma uusan qorin waa. Walqaamitu shar yani shayga shanaad maa low waritha alkhaadifu jamiica alxaddi waa ya maa weeyo low waritha alkhaadifu, qaadifka gooruu dhaxlo jamiica alxaddi, xadda dhammaanteedaba, ilan waa la dhexlaayey, waa la dhexlaayey waa. Ninkii aabbaha hor u qadfay iyadoo markaasina xadka ninka aan laga oofinin kor aabbaha hadduu dhinto, waariskiisa ka oofsanaya sooma hadde, waariskiisa oofsanayay waa. Wadaalika bian khadafa axadun akhawayni, qof inuu laba walaalo uu qadfabo waa bian qadafa axadu akhawayni alaakharan dhihiraba, laba walaalay midkooda midka kale inuu qadfabo waa. Uma maata almaqduuf mujeda, uma maata almaqduufu, kii la qadfin uu dhinto iyadoo weliba xadda aan la oofinin, walaa waarithane lahu lilaakhir uusan u sugnaanin waariskoo hayra alkhadifi, qaadifka istisnaa waad ka kordhigaa leh, hayra alkhaadifi, qaadifka geerkiisa aan ahayn, fa ina alxadda yasqudu wuu dhacaya. Ama low waritha bacdahu, qaarkiisa hadduu dhaxlo, falibaqiyati alwarahati, warasada inta soo hadhay, istiifaa'u lxaddi ayaa u sugnaaday kullahu, kula alxaddi waa.
Wasaadisu imtinaacu lmaqduufi, kii la qadfay diidmadiisii waay, min alyamiini uu diido, idaa dalabaha alqaadifu minhu waay, biannahu maa zana. Macnuhu nin markaasina oo zinaystay, yacni oo yacni qof qadfayaan dhihi raba, zini buu ku qadfaa. Wuxuu leeyahay, niyow adiga waad zinaysatay buu leeyahay, adiga waad zinaysatay. Oo hal qof le waay, laba qof markhaatieda ma aha. Ninaa arkay markaasa wuxuu yidhi, adiga waad zinaysatay. Macnaa warka wuxuu ku wadaa ase markii la fiiriyo imtinaacu lmaqduufi min alyamiin idaa waqtigiina uu diido dhaarta, dalabahaa yamiinta alkhaadifu minhu, maqduufka xaggiisa uu ka dalbo, ya maqduufka xaggiisa uu ka dalbo, waa diiday, biannahu uuna ku dhaarta weeyaan, biannahu uu ku dhaarta weeyaan maqduufka mazana inuusan zinaysaninba, lianna lahu taxaliifu lmaqduufi uu leeyahay. Marka macnaa dhaaruyo dhaartii uu diiday, adiga waad zinaysatay aa layidhi, aniga ma zinaysanay uu yidhi. Hay muddaciyow, ninkan waxuu leeyahay aniga ma aanan zinaysanin, ha ii dhaarto ku yidhi. Dhaartiya marka waa ka weecday oo wuu diiday. Marka haddii mar dhaarta uu diiday, meesha maxaa yaal marka? Inuu zinaystaya meesha ka cad. Marka hadduuna zinaysanin waa dhaaran lahaa. Haddii marba dhaarta qofka uu diido, had matalnima waxaa la yidhi waxaana taxadiyaa la yidhi, aniga waxaan ma xadin uu yidhi, war waxaan inta xadin dhaaraa la yidhi. Dhaarta hadduu diido ninkaas inuu wixii xadiyaa ku cad waa. Haddii wax uunan xad lahayn waa dhaaran lahaa. Ya waxaanad xaddiyaa lagu leeyahay ma jiraan, ma xadin uu yidhi aniga. Kii dacwada qab wuxuu yidhi ha ii dhaarto wardi waxaan usi uunan xadin. Haya dhaaraa la yidhi, dhaartii waa diiday. Mar hadduu dhaarta uu diiday, waxaa meesha markaasna ku cad inuu marka waxaas uu xaday waa, waxaas inuu xaday waa. Marka lianna lahu taxliifu lmaqduufi uu leeyahayo calaa cadami zinaahu, zinihiisa waayitaankiisa korkii, inuu asaga markaas uusan zinaysa ku dhaarto, aniga ma zinaysan ihin dhaaro ala leeyahay, walow maca qudratihi, awoodatiisa micii ayadoo lala qabo waayo, cala albayina, markhaatin uu awoodo. Fa in xalafa xudda alqaadifu, kii markaasina wax qadfaay ayaa markaasi la karbaashaya, ila ninkan inagu waxba uu zinaysan ku dhaartay asaga, ha inuusan zinaysanin buu ku dhaartay. Kii markaas ninkan waa zinaysa dhahay asaa markaa din la karbaashayaa wa la karbaashayaa wa. Waa ilaa hadduusan dhaaraninne saqada canhu canil khaadifi alxaddu ayaa ka dhacaya ayaa ka dhacaya wa. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waa fii axkaami alashribati, sharaabayaalkii axkaamtooda dhexdii ayuu u fasal yahaa. Wa fi lxaddi, xadka dhexdiinana waa u fasal yahaa. Wa fii axkaami alxaddi waa xadkaasoo almutacalliqi ka hadlaayo bishurbiha, ashribada cabitaankeeda ka hadlaayo. Waman qofkii shariba manka khamran khamri ow shariba muskiran, ow shariba cabay waaye manka muskiran cabay koo wax markaasine mandoorinaayo, muskiru koo gayri alkhamri, khamri aan ahayn. Wadaalika ka nabiidi, nabiid oo kale waa, nabiidku almuttaqadi min azabiibi, zabiibka xaggiisa laga samaysanaayo. Yuxaddu daalika shaaribu, shaaribka kaasa waa la xadaaya. In kaana shaaribka xurun, xur hadduu yahay, 40, 40-a la xadayaa, jaldatan min jaldatin oo karbaasha. Wa in kaana shaaribka raqiiqan, addoon hadduu yahayne, 20, 20 ayaa la xadayaa, jaldatan min jildatin oo karbaasha. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yabluga alimaamu, imaamka inuu gaarsiiyo, bihi bixaddi shurbi, shurbiga xadkiisa, 80 inuu gaarsiiyo ayaa bannaan, jaldatan min jildatin oo karbaasha. Waziyaadatu ka badin calaa 40 laga badiyo Fii xurin, xur fiigiisana loogu badiyo. Wa 20, 20na laga badiyo. Fii raqiiqin, addoon fiigiisa loogu badiyo. Calaa wajhi tacsiiri ayay ahaatay, waa tacsiir wejigiisa korkiiyay ahaa. Waqiila waxaa leeyihi aziyaadatu ziyaadada calaa maa ay ladii korkii laga siyaadiyo dukira maaga la soo xusay xaddun xad waay, taana waa layidhi. Wa calaa haadaa waxa weeyaan kan korkiisa haddaan ku socono, yamtanicu naqsu, naqsi ayaa reebtoon, canhaa 80 laga nusqaamiyo. Wayajibu waxaa waajibaya alxaddu xad ayaa waajibaya calayhi calaa shaaribi lmuskiri, muskir kii marka wax sarqaaminaya kii cabay korkiisa in la xada ayaa waajibaayo. Biaxadi amrayni, laba amar midkoodoo khabidiisa uuna ugu waajibayaa. Bilbayinati, ima bilbayinati yuuna ku waajibayaa markhaati, ay rajulayni, laba qof uu ku waajibayaa, rajuleenko yashhadaani markhaati kacayaan bishurbi maa ay ladii cabitaankii ka markhaati kacayaan dukira lasoo xusay maaga. Awal iqraaru, iqraar uu ku waajibayaa, iqraarkoo mina shaaribi kii caba xaggii ka ahaa, biannahu uu qirto shaaribka shariba inuu cabay muskiran inuu cabay wax maandoorinaayo. Falaa yuxaddu lama xadaayo shaaribka bishahaadati rajulin, rajul markhaatidiisa looma xadayo, wamra'atin haweeney, walaa bishahaadati imra'atayni, laba habeen markhaatigoodana ma loo xadaayo, walaa biyamiinin, dhaarna ma loo xadaayo, yamiintu marduudatin lasoo naqaayo, walaa bicilmi alkhaadii, khaadiga ogaanshihiina ma lagu xadaayo, walaa bicilmi gayrihi gayri alkhaadii, khaadiga geerkiisa ogaanshihiina ma lagu xadaayo. Walaa yuxaddu lama xadaayo aydan aa'iduwan laabana aydan laabasho ayaan laabanayaha ashaaribu shaaribka lama xadaayo, bilanqaye matag ma loo xadaayo. Wal istinkaahu af uridna ma loo xadaayo, ey bian yushama in la uriyo waa minhu shaaribka xaggiisa raa'ixatu alkhamri, khamrida urkeeda in laga uriyoba waa saas, taa ma loo xadaayo. Wuxuu yidhi fii axkaami alashribati, cabitaanada axkaamtooda dhexdii ugu fasal yahay buu yidhi. Wa fii axkaami alxaddi, xadka axkaamtii dhexdiina waa u fasal yahay, xadku almutacalliqi bishurbihaa, ashribada cabitaankeeda ka hadlaayo, ku tacalluqaayo, ka hadlaayo micnuhu saas waa. Waman qofkii shariba manka khamran khamri caba, wahiya khamri almutaqadatu midii laga samaystay waaye min casiirilcinabi, cinabka kiisa la marmaray xaggiisa midda laga samaystay waa. Ow shariba cabay manka muskiran cabay mandori, muskirkoo gayri lkhamri, khamri aan ahayn wuxuu cabayba, waa ninkii mukallafka ahaa oo axkaamtana laasimsaday waayo, haddana ogaa inay waxa xaaram yihiin aanana lagu dirqinin, khamri ayuu cabay, waa la xadayaa waa. Ama maanta wuxuu cabayba waxaana khamri ahayn ayuu cabay. Aw shariba muskiran cabay waa, muskirkoo gayri la khamri, khamri aan ahayn ayuu cata ku mithaala. Wadaalika kanabiidi, nabiidkii oo kale waa, waayo nooca maandooriyaasha ka mid ah waay nabiidka waa. Bahalka nabiidka la yidhaah ayuu cabay, nabiidku almutaqadi laga samaysanayo min azabiibi, zabiibka xaggiisa laga samaysanayo waa geedkan cinabka la yidhaahdo.
Intuunan ceniboobin waa la yaqaana zabiibka, waa la yaqaana. Markay adiga Bakaaraha matalan adiga aad tagto, zabiibka gaari uu saaran yahay waa la wareejiyaa, ya waa la wareejiyaa. Waxaa lagu darsadaa bariiska oo kale, maaragta, ayaa lagu daraa. Aad buu qurux uga dhigay zabiibka. Waad weliba gaaran waxay aad u isticmaalaan xilliga amuuraha ay jirta markano ayaa lagu daraya. Bahal yar yar waa dadka aaday u jecel yihiin, aaday u jecel yihiin. Zabiib ayaa la yidhahdaa. Keligiisna waa la cun karaa haddana, keligiis waa la cun karaa. Waan bu cuna aniga. Yuxaddu dalika shaaribu, shaaribka kaasa waa la xadaya, in kaana shaaribka xuran hadduu yahay, 40, 40 la xadaya, jaldatan min jaldatin oo karbaasha, 40 la dhifanaya. Wa in kaana shaaribka raqiiqan, addoon hadduu yahayna, 20, 20 ayaa la xadaa, jaldatan min jaldatin oo karbaashid ah. Nisfu xaddi lxurmo, 20 lagu dhufanaya. Wayajuusu waxaa banaan an yabluga alimaamu, imaamka, bihi bixaddi shurbi, cabitaanka xadkiisa, 80 inuu gaarsiiyane waa iska bannaan tahay, waa iska bannaan tahay. Waa sideed Sayidina Cumaraa gaarsiiyaa la yidhaahdaa. Sayidina Cumar xilligiisa waxaa la yidhaahdaa khalqiga aaday u farbateenaa la yidhahdaa. Marka cabitaankiia iska badbadnaay, marka qof walba iska cabi jiraba. Qofka 40-a hadda la dhifanaa, bir waa iska cabaa. Haddana 40-a la dhifaa, birdan waa cabaa. Marka Sayidina Cumar wuxuu ra'yey hase u xanuunsadan ugu joogaan 80-a la dhifanaya ayuu. Xilligii Sayidina Cumara 80-ka la jiray, laakiin xilligii nabiga 40 unbaa la karbaashi jiray. Waa xilligii nabiga 40 unbaa la karbaashi jiray. Waa saasuu yidhi. Waa nabiga calayhi salaam waxaa la wariyey inuu julida nabiyu sala Allahu calayhi wasalama 40, nabiga 40 oo karbaashay, weligii 80 ma karbaashay nabiga calayhi salaam. Wajalada Abubakrin 40, Abuubakarne waxa weeyaan 40 uu karbaashay asaga. Wajalada Cumaru 80. Mujadidu sayidina shaarixa qoroy waa arkaysan mo. Sayidina Cumarne 80 uu karbaashay. Sidaas weeya. Marka xilligii Sayidina Cumar baa 80-ka la gaarsiiyey, waa 80-ka la gaarsiiyey. Saas weya. وهذا أحب إلي لأنه إذا شرب سكر، وإذا سكر هذي، وإذا هذي افترى، وحد الافتراء 80. وطيء لها يا معنى سيدنا سيدين، يعني سيدنا عمر wuxuu yidhi 80 inan karbaasho waxa weeyaan ayaan jeclahay buu yidhi. Maxaa dhacay? Ninka haddii khamri ama nebiida uu cabo, waxa weeyaan sakira, umbulyaatuu noqonaya. Umbulyaat ma taqaanino? Umbulyaatuu noqonaya. Ana alla waaridkaa ku dhaa markino oo dhadhacay markino, markii laami oo kale la joogo ama markii Xamar Weyn oo kale la joogo, miskale Buundooyin markii la joogo, kuwa taataa maaragtay oo koolada cagoon iska dhadhacaya, majaalis aan haynin, istiinka loo yaqaan, waxba isu soo daldale, waxba isu soo daldale. Marka haddii khamri uu cabo ama nabiid uu cabo, sakira, umbulyaato buu noqonaya, umbulyaato ayuu noqonaya. Saasuu qoray. Waa wa idaa sakira hadiya, haddii uu sarqaamane wuu dhacdhacaya, mis celin kara, waa duldul markano lacalla aad ka duulduulaya. Haddii uu marka uu sarqaamo, jaanis ma hayaba, ma hayo. Dhulk muu ku socda, cirka muu ku socdaa, ma ogaba. Wa idaa hadiya iftara, haddii uu dhacdhacane waa been abuurana. Wuxuu sheegay wixii kale ma kala ogaba, wuxuu sheegay wixii kale maba kala ogaba. Wa xaddul iftiraa'i 80 waay. Marka been abuuridka xadkiisana waa 80, waa 80 waa saasay yidhaahdeen. Waa.
Amaa nabiga Abubakar 40 aa karbaashi jir xilligoodii waa. 80-ka dadka la karbaash waxaa ka mid ah Waliid ayaa ka mid ah, Waliid baa ka mid ah. Saasuu yidhi waa. Marka wayajuusu an yabluga alimaamu, imaamka inuu gaarsiiyo ayaa banan bi bixaddi shurbi 80 uu gaarsiiyo 80 jaldatan min jaldatin oo karbaash ah. Hadda waana sunno ogoya, waana sunno waayo, sunna saayiqa wadmaysa waa. Hadda haddii la yidhaahdo Cumar muxuu 80 u karbaashayaa? Nabiga calayhi salaam ba 40 u karbaashay, Abubakar 40 u karbaashaye, Cumar sidee buu 80 ooga dhigi karaa? Mala dhihi karo. Ila nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Ya marka iyadoo nabiga uu jiday la too tahay waa, ay la too tahay waa. Saas wixii khulafada ay jideeyaan wax la qaadan kara waa. Ama laakiin cidda ka dambayso wax baa laga sheegaa waa, oo afartaas qofood waxayna ahayn qofkii wax jidays. Saas wey. Hadda Hishaam xilligii oo asiga khilaafada uu ahaan jiray, kitaabka itmaamkan kusoo ogaanay, markii khilaafada asiga uu ku wareegay, aadaankii jumcada oo xilligii Cusmaan dawre lagu aadaami jiray ayaa wuxuu keenay, ma ogtahay, masaajidka albaabkiisa uu keenay, ma ogtahay? Ya waa lagu dhacniyaa marka, waad arkaysa, waa lagu dhacniyaa. Hadda alxamdulillah, hadda markii zawre la geynayo, zawra dadka u badnaa, sida Bakaaraha oo kale, dadka ugu badan oo kale loogu badnaa. Sayidina Cusmaan taasoo ka damacsanaa ayuusan saas u yiri. Aadaankii waa soo qaadaye, nin walba markaas madax noqdo, kursi ku fadhiisto, isbeddel buu la imaadaa la yidhahdaa, mogta. Ase marka aadaankii uu soo qaaday, meeshaan uu keenay, marka meeshaan uu keenay. Hadda nin masaajidka joog loo aada maxay faa'iideynaysaa? Marka waxay faa'iideynaysaa male. Calaykum bisunnatina kuma jiro, mogta, asaga. Ya wa sunnati alkhulafaa raashidiinna kuma jiro, mogta. Hishaam kuma jiro asaga taabici le waa, taabici le waa asaga markii la fiiriyo. Xitaa saxaabi ma, xitaa saxaabi ma, taabici waa. Marka sidaa weya. Laakiin khulafaa raashiduun waxay jideeyaan ka hadal ma lahan waa. Caduu calayha binnawaajidi waa, gusdambeedka lagu qaniinadii waa. Waziyaadatu ziyaadin calaa 40, 40 laga ziyaadiyo, fii xurin looga ziyaadiyo xur dhexdiisa, wa 20, 20 laga ziyaadiyo, fii raqiiqin addoon fiigiisa looga ziyaadiyo, calaa wajhi tacsiiriyay ahaatay ziyaadadaasi. Ma laga badin karo. Haddii laga badi tacsiiray aadaysaa, macnaa xad waa ka baxaysaa, macnaha 40 iyo ala dhufto xadka waa laga tallaabsaday, 20 iyo ala dhufto addoon uu ahay, taas tacsiiray aadaysaa waa. Waqiila waxaa la yidhi aziyaadatu ziyaadada calaa maama aladiiga korkiisa laga ziyaado dukira maaga la soo xusay xaddun xad waay. Wa calaa haadaa saasuu qoray waay. Wa calaa haada alqowli, shaarix siduu kuu celinaya, wa calaa haadaa qoolkan korkiisa haddii annaga aan qabana waa, yamtanicu naqsu naqsiya marka reebtoon canhaa 80 xaggeeda laga naqsaamiyo. Saasuu yidhi, 80 in laga nusqaamiyo waa la karbaashaya macnaha. Wayajibu alxaddu xad ayaa waajibaya calayhi ay shaaribi lmuskiri waa muskirkii cabay korkiisa in la kar yani la xado ayaa waajib ah waa. Biaxadi amrayni laba amar midkooduna ku waajibayaa. Bilbayinati, ima bilbayinati markhaati uu u waajibaya. Ninkan khamriga cabay, haye, markhaati aa loo haya, waa la karbaashaya, yani waa la xadaya, waa la karbaashaya. Rajulayni uu ku waajibaya, uu ugu waajibayaa laba nimood, rajuleenkoo yashhadaani ka markhaati kacayaan bishurbi maamaladii cabitaankiisa dukira lasoo xusay. Waa damaa khamri oo nabiid ah. Ya ninkan waa cabay, laba markhaati lagu haya, waa la karbaashayaa waa. Awil iqraari uu ugu waajibayaa, awil iqraari uu asiga qirtab iqraarkoo mina shaariba ka ahaad, biannahuna uu qiro shaaribka shariba muskiran inuu cabay mandoori. Ma cabtay? Ha, aniga cabay buu yidhi. Asaaba qirtay sooma hadde, howshaaba iska fududahay marka.
Jidjid dheer ma biyaalo meesha. Tiirkaa la geynayaa, waa la karbaashaya. Markii la karbaashaya, geeda lagu xiraa mooye inuu isagoo taan la garaacayo maaha. Had waxaasoo dhan in dowladda islaamiga waxaas kala ratibays ma lahan. Qofka markii la xaday la karbaashaayo, tiir weynaa meesha suran, tiirkaas saas loogu qabaa gacantan iyo gacantan waa laga xiraa, saana loo xiraa. Xarakaad dhan ma subin karo, ma nuucsan karo, ma fadhiisan karo, mana jiifan kareed markii la karbaashayeed mo inuu asigoo taagan waaba kaa ordaabe, adigoo iska taagan la in la karbaashayo ma tiiraa lagu xiraa. Tiir wax loogu talagalay waayo, xukuumadda ugu talagashay. Maanta xukuumad meesha ma taala. Maanta tiirkaa la geynaya, waa lagu xiraya, silsilada lagu xiraa, gacmaha intiin silsilada lagu xiraya, saa ma dhaafi kara. Marka ninkii wax karbaashana gadaal oo kacnaanaha marka idiis waxiiba waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Saas waa muhimaa laxadu markii lagu leeyahay asigoo taagan ma asigoo taagan, haddii kale waaba kuula dagaal, haddii kale waaba kaa ordaa, mugta kaa ordaya. Markii la leeyahay الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة, markii la karbaasha inuu taagan yahay miya? Ma taagna. Tiirkaa la geenaya, tiiraa lagu xiraya, uu ka dhaqdhaqaaq karaba, ma nuuxsan karo, ma isdhaqaajin karo, ma fadhiisan karo, ma jiifan karo, mana ordi karo. Inuu tartiib uu xanuunsado macaansadaa la rabaa, tartiib ma aragti inuu xanuunsadaa la doonayaa. Waa muwaasoo kusoo fiirinaya inaad karbaashaysid ma karbaashaysid ma saasuu leeyahay. Marka ninkan wuxuu yidhi ma khamri inaad cabtaa lagugu soo eedeeyey, hay ma jirtaa? Ninkan wareer maba gela mase ha waa cabiyo yidhi, aniga waan cabiyo yidhi. Nin fiican waay, maogta nin dembigiisa qiranaya nin fiican waay shiiqigaya. Nin dembigiisa qiranaayo ninkaas nin fiican waa la dhihi karaa weliba ya salaan loo saaro mudan yahay ya. Laakiin dadka qaar waxaa ka mid eh dembigii ku dhacayaan, dembigu markay ku dhacaan haddane waxay ku leeyihiin waxaan aniga ma samaynin, ma urinin, ma maqlin. Qoorta maanta la iskugu jiraya, intaa la geena baa lasoo baara, wax baa laga soo qoraa, xaggaa la geena wax baa laga soo qoortaa la isku galaa. Waan asigaa suubiyed alaakhirana finaalka way ku caddaanaysaa le. Haddan nin dembi gala ma badbaado, mogta sida badan la ogaadaa ma la ogaadan le waa nin dembi galay waa si walba ha u inkara asaga, la ogaadaa ma la ogaadan le waa. Marka rafaadkaan oo dhan maxaa isku gelinaysaa? Marka adiga beri hor waxaa la doon dembi gashay iska qiro, wayba ku fududaanaysaa, marka way ku fududaanaysaa. Hadda kahor waxaa la yidhi iyaroo macaanka ka shaqayn jiray, qolid la shaqayn jiray mid ka mid ah moobeel ka xaday. Moobeelkii markuu ka xaday, ninka wax laga xadaya marka nin caaqil u ahay, marka nin oo ord badanoo khayl khaylo badan ma uunan ahayn. Marka waa iska huuyey asiga mooyaane qof kale inuuba qaadin. Ninkii qaad waa u caddaatay, shaqadiis maba dhaamanin. Marka asiga shaqadiisii u dhammaystay ninkiina markuu wax xado waa dhumana, moogtahay. Dad qaar waxay soo wax markii lagaa xado intuu ciyow gadnin hala soo qabto, ha laga daba tago, kadaa waay, intuu gudbin ala dhaha, moogtahay. Maba is wareerin ninkan asiga man la gadi doono moobeelka u fiir bas. Ninkii markii alxamdulillah shaqadaas lahaayuu u sheegay, nin hebelaa ii yimid mobeelkuna iga qaado ogaanteeda lahaa wey, mushkil manana la dhahay. Mar oo ka soo wareeg 3 beri miya maxaan ka garanaya iyo kule isbuuc kama badneen, ninkii faro waa lagu waayey, faro waa lagu waayey. Marka qofka bacdima qofka nin caqli badan uu yahay uuna ka ilbaxsan yahay, asbaabo badan buu adeegsadaa. Markaas alxamdulillah dad buu u diray nin noocaasi, ninkii idinka aad taqaaneen aniga marka wax iga qaato ogaanteeda lahaadale meesha lagu arkaa soo sheegay, heydiisaa la raadinayay. Marka maanta waxaa lagu soo ogaaday xaafad suuqyaraha ku taalo, idinka ma taqaaniin xaafadaas, xaafad suuqyaraha ku taalo, mamacaanka gadaashiisay ku taalo, xaafad suuqyaraha la yidhaahdaa ayaa ninkii guri ka mid uu jooga ayaa la yidhi. Ninkii wax laga qaatay iyo qof ka mid oo marka alxamdulillah ninka shaqada loo shaqaynayo oo hoosh iska lahaa igaarkiisa israceen. Ninkii asagoo meel fadhiya looga tagay. Markii indhaha uu ku dhuftay waa la arkay ninkii, waa isku naxay, waa orday. Marka waa la bursaday, waa la qabtay. Ugu dambeyntii waa la qabtay. Kuwa markaasin oo ciidan ay meesha joogeen ayaa loo sheegay ninka inuu mobeel soo qaaday oo marka alxamdulillah eenan la yaqaano. Ninkii waa la xir, garbadu waa loo xiray, galbeeda lagu xiray. Habeenkii meeshuu ku hunguri hataa ma loo geeni. Habeenkii meeshuu ku beri hunguri hataa looma geeni.
Oobigaa laga qoray. Subaxdii marka loo tagay, markaasaa inan wax qurac baa loo geeyey. Waxaana laguu soo eeday meel ku sheegaa la yiri. Aniga ma qaadin, kadaa way kadaa way kadaa kadaa, waa diid. Xabsigaa la geliyey. 7 habeen markuu ku jiray uu macaad maaragta iska sheegaa la yiri mobeelka meel waa u baxsanaysa ma lahane, iska sheegaa la mobeelka. Ha, mobeelka anaa qaatay, waa jirtaa ayuu yiri. Anaa qaad mobeelka, way jirtaa. Hebela nagu dhib, waa kasoo qaadaa, ciidan halii raacsiiyo. Haddaba warkaaga ka fiirtaa la yiri. Haddii been kugu noqoto oo lagu goosma adiga aawadid ama jiro jiro, maskaxda lagaa dhifanayaa la yiri. Haddii mobeelka ciidan lagu raacsiiyo oo mobeelkii meel hebel u yaala hala soo qaada adiga aad jiray oo mobeelkii meesha laga soo waayo oo warkaaga been ugu noqdo, ehe, waa dhawantaa la yiri. May, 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 way jirta, xaqiiq way iyo suganta. Mobeelka waa meeshaas uu yeelaa hebel ahaaya. Laba ciidana lagu daray iyo ninkii mobeelka laga xaday iyo inta, alxamdulillah, ninkii oo shaqada iskale igaarkiisa, afartood waa israceen. Marka asagana waa xiran yahay meeshiina geeri. Markaasa wuxuu geeyey suuqliif meel ka gadaalayso, xaafad ku taalo, gabar joogto oo shaaha gado. Mobeelka gabadhaana haysa ayuu yiri. Walaashay waaye, eedadaya dhashmiya kadaamiya, maxaan ka aqaana aa hayso, waa shaaha gada. Ee mobeelkii keen, waa lasku haayaa. Waa gabadhiidan wareer dhan maba keenin, mobeelka lafteeda ugu jirtaba. Mobeelku way soo bixisay, mobeelka way soo bixisay, waa kana ayay tiri. Marka mobeelkii waa laga soo qaaday, waa la soo celiyey. Hay, wixii ma la soo helay? Waa wixii waa la soo helay, waa la soo kala saxiixay, asigii waa la iska soo deeyey. Dadkii wuxuu mobeelka lahay mobeelkad way soo qaateen. Marka warkaas xikmad aan ka dabacsanay loo keenayo maxay tahay? Adi berigii hore inta adiga lagu jiijiidan, xabsi lagu gelinin, yaa lagu soo huurinin, waa lagu weydiiyey bahalkii ma aragtiyaa lagu yiri, miska sheegtiido? Ya berigii hore miska sheegtiido? Hadda markii intaanoo dhibaata kugu soo dhacday, shamiindadaas markii adig aad soo jiifatay, aad soo huurtay, waa sheegtay, maxaa dan ka dhiftay? Waa su'aal. Marka u fiirtaya, waxa berigis ina caqliga inuu shaqeeya la doonayaa. Waa hadda ugu dambeyntii waa sheegtay le. Hee, berigii hore maxaa iskaga sheegi weysa? Hadda waa sheegtay. Intii aan sharaftaa meel loogu dhicin, adiga aan lagu xirin, adiga aan lagu jiijiidin, ya maxaa iskaga sheegi weysa? Marka dadka dad noocaasaa ku jira. Marka ninkii dembigiisa qiranaayo nin fiican waa. Ninkii dembigiisa qiranayo nin fiican waa. Dadka gobol ka mid waxaa ka mid ah dembi inay galaan ayna ku gacan seeraan ayaa ka mid ah waa. Marka waxaan anigaa suubiyey, naftii igu qajaydaana igu qaaday, aliga raala noqda nimiyo inaad tiraahdaa la doonayaa waa. Laakiin haddaad adiga soo taagnaato, waa lagu jiijiidaa le adan ya 7 bere lagu soo huuriya. Markii lagu soo huuriyey kadib adaa baata ka jilcanaad doontid, ya adaa baata ka jilcanaad doontid. Waa iska fiiri. Marka waa qirtay iqraarkoo mina shaaribi kaadi biannahu shaaribka shaariba shaaribka muskiran inuu cabiyo markaasna qirtay. Falaa yuxadu shaaribka mala xadaayo bishahaadati rajulin wamra'atin, nin iyo naag markhaatidooda ma loo xadaayo. Laba nimood baa la doonayaa. Walaa bishahaadati imra'atayni, laba naagood markhaatidooda laguma xadaayo. Walaa biyamiinin, dhaarna ma lagu xadaayo, yamiintu marduudatin oo markaasna la celiyey waay, oo muddaciga loo celiyey waa. Macnaha dhaarta aan loo xadinin waxaa waa macnaha ninkan markhaatigiisa gees ka jaban, markhaatigiisa markhaati gees ka jaban waa. Laba markhaati la doonaya sooma? Labadii markhaati hal qof la meesha taagan, hal qofaa arkay asagoo ninkaani khamr isku dhakuusaay, hal qofaa arkay. Ilaan laba qof mar kastaba xaadir ma ahaan karto, moogtaa? Ninkaanoo khamr isku dhakuusuy hal qofaa arkay, waa u tagay. Marka waxuu yidhi, niyo ada khamriga cabti, xadka in lagaa oofiyo waay. Waa waday meesha qaadigay tageen. Markaasaa muddaci wuxuu leeyahay, ninkan khamrigu cabay aniga arki uu leeyahay. Hal markhaatiyo keli waa geesay ka jabanta, markhaatiga geesuu ka jaban yahay. Qaadigu wuxuu yidhi, yani mudda calayhi, haye, ma jirtaa khamri inaad cabtay? Aniga khamri ma aanan cabin uu yidhi, aniga khamri ma aanan cabin. Muddacigaa loo soo celinaya. Hay, ninkan khamri ma cabin uu leeyahay, haye, ka waran bala leeyahay. Hay, ada khamri ama cabti? Maya. Haddii ada khamri caa cabin, dhaaro. Muddacigaa dhahaya mugta, adiga dhaaro uu leeyahay. Muddaciya wuxuu leeyahay, adiga dhaara haddaadan qaaran khamri cabin. Hay, nin dembi galay dhaar maku dhiiran kara, mogta? Nin dhaarta ka waweecanaya haddaad aragta, ninkaas wax buu ku fadhiya, waxuu ku fadhiya yaa.
Waxa uu ku fadhiyaa waxaa lihi adiga dembi amaa gashay may, khamri amaa cabtay maya. Haye, dhaarahe bis, dhaartaa isku furo. Hadduu dhaarto, wabillahi tawfiiq, fasax waa. Dhaartii markii hadduu diido dhaartii, waxaa lagu soo celinaya muddaciga lagu soo celinaya. Mar yamiin marduudaa la yidhahdaa, waad garanaysaan. Ay ninkaani dhaartii waa diiday, ani waxana macab inuu yidhi, mana dhaaranayuu yidhi. Adi ninkan sow adiga sow ma dacweynaysaa? Adiga u dhaaro inaad aragtay ninkan asigoo khamri cabaaya. Muddaciga laleeyahay dhaaro. Muddaciga marka haddii uu dhaarto xitaa, hadduu dhaarto xitaa looma xadaayo waa, lama xadaayo waa, saasuu leeyahay. Walaa biyamiinin marduudatin ma loo xadeeyo, saasuu yidhi waa. Bayjuuriga aad uu qorayaa meeshaan ya, aad uu qorayaa. Walaa bicilmi lqaadiyi, qaadiga ogaanshihiisane ma loo xadaayo. Qaadiga ogaanshihiisa ma loo xadaayo, liannahu laa yaqdi bicilmihi waa. Qaadiga ogaanshihiisa waxaan xuquuq aadami markay yihiin ma ku xukmin karo. Xuquuqullahi waxaan markay tahay, qaadiga ra'yigiisa, ijtihaadkiisa ma ku xukmin karo waa, haddii wax xuquuqullahi ay yihiin waa. Anaa ku ijtihaaday ma dhihi kara qaadi waxaan di xuquuq Ilaahay ay yihiin waa, ma ku xukmin karaayo. Walaa bicilmi geyrihi, qaadiga geerkiisa ogaanshihiisana kuma xukminaayo. Walaa yuxaddu, lama xadaayo aydan sidoo kale ashaaribu bilanqayi, ma tagid ma loo xadaayo. Walistinkaahi, af uridne ma loo xadaayo. Khamriyo ma tagay anaa arkaayo oo kale looma xadaayo. Afkiisa uu soo uray khamriga ka urusa oo kale ma loo xadaayo. Wadaalika bian yushama minhu, shaaribka xaggiisa raa'ixatulkhamri in laga uriyaba waay, loo xadi maayuu yidhi waa, looma xadaayuu yidhi. Faslun fi axkaami qadci sariqati qad.